Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa istuudiyahan ku leenahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, waana barnaamijkii caafimaadka oo aanu maanta halkan idinka soo gudbin doono qayb ka mid ah wacyigelinta caabuqa COVID 19-ka markuu kugu dhaco saameyntu kaga taga dadka. Haddaba waxaa halkan ila joogta oo arrimahaas igala qayb galaysa barnaamijkaas inoo kala dhigdhigi doonta maanta Faaduma Molos oo ka socota hay-adda MAAN, hay-addaas oo sameysa barnaamijyada wacyigelinta, gaar ahaana weliba ka shaqeysa caruurta oo ku dhacaan cudurrada loo yaqaano autismka. Ilaahay ha naga haye. Faaduma, waan ku faraxsanahay mar labaad inaan ku kulanno stuudiyaheenna, waana ku mahadsan tahay sidaad u diyaarisay barnaamijyadan wacyigelinta ee caafimaadka. Ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa, muxuu yahay long COVID wax loo yaqaano ama after COVID 19-ka maxaa dhaca?
Asalaamu calaykum aan Caawil, waa mahadsan tahay maanta meeshaan aan ugu sharaftay. Thank you. Magacayga waxaa la dhahay Fatima, waxaan ka socdaa MAN, Multicultural Autism Action Network. Waxaan sameynaa wacyigelinta caafimaadka COVID-ka baan ka hadlayaa. Long COVID waxaa la dhahaa, Cawilow, viruska complicationka ama cudurrada laga qaado qofka markuu ku dhaco coronaha, coronaviruska, waxyaalo kale, cillado kaleu keenaa iyo jirooyin kale.
Waay, marka uu ku dhaco qofka kadib ayuu cudurro keenaa?
Ha.
Cudurradaas maxaa ka mid a marka?
Cudurrada waxaa ka mid noqon karaa qofka inuu ku dhaco sokorta, diabetes, inuu ku dhaco wadna xanuun, inuu ku dhaco mataqaanaa maskaxda, memoryga inuu ka tago, Ilowsho, xusuusta, daal inuu isku arko, waxba inuu qabsan waayo, qofka xataa walwal iyo depressionkan inuu xataa ku dhaco.
Xusuusta.
Waxyaalo badan buu keenaa cudurka COVID, long COVID waa cudurrada la socda markuu kugu dhaca.
Faadima, dad badan baan la kulmay oo arrimaha noocaas ii sheegay, si gaar ila wadaagay. Ma arrimahaas waxaad is leedahay hadda saameyn ayuu ku leeyahay dadkii uu ku dhacay COVID-ka?
Saameyn buu ku leeyahay. Communitygeenana inaan wacyigelin siino waa muhiim, inay la socdaan waxyaalaha caafimaadkooda iska bedelay sidii uu COVID viruska ugu dhacay, in mataqaanaa ay ka fiijignaadaan, lana socdaan, ayna raadsadaan caawin.
Waa tahay. Calaamadaha aan ku garan karo marka waxaa ka mid ah neefta kugu dhegta, sidaad sheegtay.
Ha, qofka xataa caafimaadka qabo dhalinyarada ah wuu keeni karaa cudurro kale, wuu ku keeni karaa. Dadka ugu daran uu ku dhici karo waa dadka waayeelka ana, waaba kasii daraan, because ayaga waxayba haystaan mugta, jirkooda waa daciif. Waxaa tiri muxuu keeni karaa general symptomska guud? Waxaa ka mid a, waan ka hadalnay, qofkiiyo daalan, qandho iska kaa qabanaysa mar walba, adigiyo socodkii ku dhibayo, jaranjaro haddaa kortid ay ku dhibayso, maskaxdaadii oo waxba qaadi karin, xasuusti. Neefta haddaan ka hadalno, short of breath, qofka neefta iyo wadnaha, neefta oo mataqaanaa si fiican aad u neefsanayno, markaa socotidba ay neefta kugu dhegeyso, xabadkoo ku xanuunaya wuu keenayaa, qufac mataqaanaa meeluu ka socdaa iska yacni maantana iska quficayso, chronic ah iska kaa haya, kaas waa laga qaadaa long COVID. Wuxuu xataa keeni karaa wadnaha oo si mataqaanaa aad ku palpitation aa la dhahaa, ku boodbooda, adigiyooba neefta yani aadan hadalka xataa uu ku dhibaayo. Waa symptomka respiratory iyo cardiac wadnaha.
Okay, sidoo kale anxiety-ga ka waran? Ma keenaa cabsi badan oo ah inuu qofku aamino inuu dhimanayo, inuu ka walwalo dhimasho, inuu dadkii ka go'o? Ma keena waxyaabahaas?
Long COVID cudurka laga qaado, waxyaalaha laga qaado COVIDka markuu kugu dhaco kabacdi, qofka depression buu u keenaa, anxiety buu u keenaa, wuxuu u keenaa walwalka aad sheegaysa, waa depressionka iyo adigiyo moodkaaga isbabedelayo, xanaaq, marba nooc baa tahay, marba situationkaaga mataqaanaa depression, noloshii baad meel baad kusoo aruureysaa. Marka waxaa laga yaabaa inaad sariirta isaga jirto maalintii oo dhan, waxba qabsan karin.
Waa rabtaa inaad guri iska joogtid.
Ha, oo leedahay lugaha xataa oo ka xanuunaya, ma cirbado inay ku mudayaan camal, maxaa iga qaldan, wixiina ma soo saari kartid. Mid kale oo keeno COVIDka dadkii uu ku dhacaa garan kara, waxaa kaa dhumaya urka iyo dhadhanka, xataa marmar inuusan kugu soo noqonaa laga yaaba, taasna way keeni kartaa.
Waa tahay.
Symptomkay ka mid tahay.
Ma keenayo kale qofkii xanuunsanan inuu aamino inuu xanuunsan yahay, inuu iska aamino, yidhaha maantana waa xanuunsanaya, calaacalkiisu bato?
Waa badan kartaa, waa dhacda, waaba waxyaalaha anxiety-ga iyo depressionka ka mid tahay. Calooshana wuu, xidmahana wuu saameeyaa, wuxuu ku keeni karaa xanuun, calool xanuun, qofkii uu ku dhaco shuban, waxyaalahaasoo dhan waa long COVID symptomkiisa.
Ayaa keena. Waaya, maxaa kaloo intaa dheer waad ku daraysaa hadda is leedahay waad la wadaagi kartaa bulshada intaynaan u gelin Waxa looga gudbi karo.
Ha, waxa uu kaloo keeni karaa korka muscleka oo ku xanuuna, adiga dhan oo kugu dhaco rash korkaagoo dhan. Dumarka oo caadadooda ka qaraabto ama ka tagtona wuu keeni karaa long COVID. Marka waxyaalahaasoo dhan waa in lala socdaa marxaladahaas qofka uu ka barhaya.
Maxaa la samayn karaa marka calaamadahaas qaar ka mida markaan isku arko ama iyagoo dhan baan isku arko, maxaan samayn karaa?
Waxa wanaagsan uu qofku samayn kara waxay tahay marxaladda markaad ku jirtid inaad qortid waxyaalaha aad isku aragtid oo dhan. Waa inaad buug iyo qalin soo qaadatid haddaa awoodo, ama duubi kartid haddaad taleefon haysatid oo duubi kartid adoo hadlaya, sida hadhow lagugu turjubaan hadday luuqadda ku dhibayso, ama haddaadan wax qori aqoonin inaad qortid oo dhakhtarkaagana aad la ballantid markaad u tagtid saad ugu sharaxdid.
Waa tahay. Dhakhtarkaaga waxaa laga yaabaa habeenkii oo kale in aad dareento iyada oo aad hurdo. Qaar dadku markiiba hurdaday ka kacaan oo waxay biyo cab ama si u naso, qaarna waxay ku talagalaan inay wacdaan 911 cabsi darteed. Arrimahaasi ma dhici kartaa inay qofka ku imaadaan habeenkii asagoo hurda?
Waa dhici kartaa. Waxyaalaha waxay ka mid tahay maskaxda ah oo walwalka, qofkii oo hormoonkiisa isbedelay, qofkii oo xanuunkii maskaxda, xaaladda ma garanayno marka.
Emergency ma loo aadi karaa marka?
Haddaad symptomkaaga iyo xanuun aad isku dareentid, mar walba dhakhtarka arrinta degdega waco, emergencyga 9 waa wacan kartaa ama dhakhtarkaagaad subaxii la ballan kartaa, u tegi kartaa. Sidoo kale, Cawilo, waxaan rabaa inaan idiin raaciyo: qofka markuu dhakhtarka tago listi waa inuu qaataa. Dhakhtarka marku uu kasoo tago ama markuu actual dhakhtarka tago, haddaa xataa ka baqaysa inaad ilowdid waxyaalihii oo mataqaanaa aad xanuunka aad dareemaysay, walaal waco, saaxiib waco, ku caawiya su'aalaha kuu qora markaad u sharaxaysa dhakhtarka. Hana ka xishoonina qofka hadduu xaaladiisa iyo sidii hore u aad adkeen isbedelo, dad inaad wacto dhaa warhee dhammaanta guriga ma nadiifin karo, waan wareerayaa, sariirtii baan ku xirxirnaa, may caawin kartaan? Waa okay qofka in mataqaanaa in loo naxariisto hadduu qofku long COVID qabo, inaan naxariis tusno qofka walaalkaya hadduu jiran yahay. Waxaa kaloo muhiim ah inaad istalaashid haddaadan talaalkaaga uu ku ahayn up to date. Waa inaad istalaashaa sida cudurka COVID wuu isbabedelaa. Marka saa up to date viruska uusan kugu dhicin, talaalkaagana waa inaad update ka dhigatid. Qofkii hadduu kugu dhacay virus, hadduu COVID qof ku dhacayna, just hadduu adiga kugu dhacayna dad kale ha u tegin meeshii qofka. Haddaad maqasho qof COVID ku dhacayna, adiga inaad taqaanaa aadan adigana aadan u tegin.
Laakiin Faadma, weli ma COVID baa jira?
COVID wuu jiraa. It's just hadda wuxuu noqday sida flu oo kale, variant waa wuu isbedelaa.
Hargab iska Caadiya.
Hargab, laakiin qof walba sibuu u qabtaa. Dadka waaweyn waa very wuxuu yahay high risk. Dadka yaryar oo chronic diseaseska qaba oo disabilityga qabana waa ayagana waa high risk. Marka waxaa fiican adiga waxaa laga yaabaa inuu waxba kaa kugu yeelin, laakiin adiga haddaadan istalaalin qof kale inaad u geyn karto, u dili karo.
Waa tahay.
La ballami kartaa.
Dadka Soomaalida inta badan dhinaca dhaqaalaha ayay ka baqaan caafimaad markay timaado, oo qofki inuu neen wacdo ama caafimaadkiisa la tacaalo.
Waad dareemi karaa.
Waxaa walwalgeliya kaar caafimaad ma lahan. Hadda weliba ogtahay waa lagu adkeeyey dadka kaarka caafimaadka. Hadda bilahan aad baa lagu adkeeyey. Covidka waa laga baxay, waayadii hore qaab kalea loo heli jiray. Hadda waxaad moodaa in ay dowladdu soo jeesatay. Qofka marka uu ka baqo dhaqaale, caafimaadkiisana uu liito, maxaa la samayn karaa?
Horta qofku waa inuu ogaadaa haddaad isbitaal tagtid oo emergencyga tagtid, laguma dhahayo laguma arki karo. Haddaad urgent care tagtid, Cawilow, laguma dhahayo ma ku arki karno. Taas waa liability.
Waa lagu arkayaa mar walba.
Mar walba waa lagu arkayaa. Marka inaad ka walwashid lacag oo hadhowti aad qofka financial Gaaro oo Waa macquul because waa lagu caawin karaa hadhow.
caafimaadka meel khatar uu gaaro. Waa macquul.
Qofka payment plan iska galay inaan wax walba lacag leh ka walwalno annagana hadhow maxaa kugu dhacay markuu wadna xanuun kugu dhaco emergency-ga lagu dhigo, waa meesha uu moogta. So marka inaad ka hortagtid intay xaaladda xumaan waa muhiim. Waxaan kaloo idinkaga tegaya oo mar walba xasuusinaya cudurka see la isaga ilaaliyaa. Haddii aad jiran tahay, gurigaaga joog. Haddaa bannaan aadaysid, mask xiro meel riski ah oo adiga aad tahay qof oo mataqaanaa jiran. Mar walba gacmaha inaad dhaqataan saabuun iyo biyo ama hand sanitizer. That's mataqaanaa sida aan isaga ilaalin karno cudurka inaan sidaan u faafin.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faadumo. Waana kaaga mahad celinayaa sida aad dadka u wacyigelisay. Dadka anoo kale ana weliba aad baan uga baqnaa cusbitaalada. Cawil baa ka mid ah. Cusbitaal markaan maqlo waan ka yar warwareega intaan ka wareegi karo. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkan inta ayaa kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijyo kale ayay idiin soo gudbin doontaa hay'adda Maan Oo aad kala socon doontaan telefishinka Warlalis TV. Aniga Faadimo waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.